Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo lagu wado inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey guuxa iyo mashquulka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin badan aada loo hadalhayo. Heshiiska lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb oo qodobada qaar muujinaya in awoodda doorashada loo gacangeliyey Madaxweyne Farmaajo. Xisbiga Wadajir oo uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan heshiiska Dhuusamareebba. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi oo ka hadlay heshiiska Dhuusamareeb ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mida kuwa maamul goboleedyada, isagoo fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya. Ganacsatada Kenya oo soo jeediyey qorshe cusub oo qaadka ay ku keenayaan Soomaaliya. Iyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo shaaciyey war farxad leh oo waxweyn ka beddelaya taariikhda Turkiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee bedelaya ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Xasan Cali Khayre. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay mashquul badan oo ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tashiyadii ugu dambeeyey la yeeshay la taliyayaashiisa gaarka ah. Sidaan wararka ku helnay, Madaxweyne Farmaajo ayaa kala saaray siyaasiyiin badan oo hami weyn uu kaga jiray xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana siyaasiyiintaas qaarkood loo muujiyey rajo xumo, iyadoo loo sameeyey ballanqaadi kale. Xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo badinayaa in loo magacaabo siyaasi ka soo jeeda beesha Abgaal, waxaana wararku ay sheegayaan in xubnaha hadda miiska saaran uu ku jiro ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Madaxweyne Farmaajo ayaana la sheegay in shuruudo adag uu ku xiray shakhsiga uu u magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana jira siyaasiyiin badan oo damac uu kaga jiray xilkaas balse iska diiday shuruudaha lagu xiray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in hadda si degdeg ah uu u magacaabo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad ka shaqaysa doorashada lagu heshiiyey in la qabto. Dhinaca kalena, heshiiska lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb qodobada qaar waxay muujinayaan in awoodda doorashada loo gacangeliyey Madaxweyne Farmaajo. Warkaas iyo wararkeenna kaleba waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna magaalada Muqdisho.
Loolankii ku saabsanaa in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid dadban ama mid qof iyo coda ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo uu tanaasulay Madaxweyne Farmaajo lana qaatay doorasho dadban. Hase yeeshee, marka laga soo tago tanaasulka, waxaa qaar ka mid ah qodobada heshiiska Dhuusamareeb ka muuqda in awoodda doorashada ay gacanta ugu jirto madaxtooyada Soomaaliya, taas oo hogaamin karta in xildhibaano badan oo ka mid ah xisbiga madaxweynaha ay kusoo baxaan. Qodobadaasi markaanu eegna ee awoodda gacanta u gelinaya madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ka mid ah qodobkii sagaalaad qodobadii lagu heshiiyey shirkii kusoo gabagabay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo dhigaya sida tan: in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya maamulka dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka. Guddigan ayaa ah mid si aada ugu xiran Madaxweyne Farmaajo, waana guddi ay hore u dhaliileen uguna soo horjeesteen maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. In guddigan uu maamulo doorashada waxa ay ka dhigan tahay in awoodda iyo maamulka doorashada ay gacanta ugu jirto Villa Soomaaliya, iyada oo la xasuusto doodihii iyo iska qabsigii 2016-kii ka dhashay kuraasta badan. Hala yaabin haddii sidaas oo kale ay dhacdo sanadkan oo kadibna kuraasta lagu murmo loo xugmiyo shakhsiyaadka ku xiran Villa Soomaaliya. Qodobkii toddobaad ee heshiiskii lagu gaaro Dhuusamareeb ayaa isaguna dhigaya: guddiga madaxa banan ee doorashooyinka qaranku waxa ay kuraasta lagu asteeyay deegaanada doorashooyinka aan amniga ahayn u wareejin karaan deegaano doorasho kale oo amni ah. Qodobkan ayaana waxa uu si gaara ula xiriiraa qodobka afraad ee heshiiska oo u dhignaa sida tan: in dowlad goboleed kasta lagu asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu. Haddii qaar ka mid ah magaalooyinka loo arko kuwa aan amni ahayn, waxaa deegaan doorashada loo wareejin karaa magaalooyin kale.
Labada qodob waxa ay keeni kartaa in kuraas badan laga wareejiyo magaalooyinka ee maamulaan maamul goboleedyada, lana geeyo meele ay dowladda gacanta ku hayso, si gaara maamulka Jubbaland oo kuraas badan laga wareeji doono gacanta Axmed Madoobe, lana geen doono gobolka Gedo sida la qorsheynayo. Qodobkii sideedaad ee heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb ayaa isaguna ah in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab dadban, si lamid ah xukuumadii madaxweyne Xasan Sheikh. Soo xulista iyo doorashada xildhibaanada Somaliland ayaana waxaa si buuxda ugu madax bannaan dowladda dhexe, maadaama uusan jirin maamul goboleedkii laga soo dooran lahaa. Tani waxa uu macnaheedu yahay in dowladda dhexe ay ciddii ay doonto usoo xulan doonto xildhibaannimo, iyada oo haysata awood buuxda oo ay u marayso guddiga doorashooyinka oo ku xiran Villa Soomaaliya. Mana jirto cid kale oo kula loolami doonto xulistan ayaana ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Sida ay muujinayaan qodobadaasi, madaxweyne Farmaajo waxa uu ka tanaasulay doorasho qof iyo coda, hase yeeshee waxa uu xaqiijiyey inuu gacanta ku hayo awoodda ugu badan ee maamulka doorashada. Si kastaba, Puntland iyo Jubbaland ayaana ku gacan seereen heshiiska, mana cadda sida uu dhaqangeli karo ayaga oo aan lagu qancin inay aqbalaan, waxayna u muuqataa inaan la huri doonin shir kale iyo wadahadalo kale. Dhanka kalena, xisbiga Wadajir oo uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa caddeeyeen mowqifkooda ku aadan heshiiskii Dhuusamareeb. Xisbiga Wadajir oo uu hogaamiyaha u yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafadeed oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo heshiiskii lagu gaaray halkaasi. Qoraalka xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay in heshiisku uu qabya yahay, islamarkaasna ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed iyo saamileeda siyaasadda dalka, balse xisbiga Wadajir ayaa xusay in heshiiskaasi uu arko mid gogoxaar u ah doorashada. Sidoo kale xisbiga ayaa tilmaamay in heshiiskan uu dhigayo doorasho aan toos ahayn, taas oo uu sheegay in lala soo daahay, islamarkaasna dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ku fashilmatay qabashada doorasho qof iyo coda. Warkan ka soo baxay xisbiga Wadajir oo kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay si loo fuliyo heshiiskaas in loo baahan yahay in wadahadal lala furo Jubbaland, Puntland iyo saamileeda siyaasadeed si loogu qanciyo. Waxaa kale oo xisbigu ka digay muddo kororsi iyo inay dib uga dhacdo doorashada xilligeeda. Ugu dambeyn, xisbiga Wadajir ayaa u mahadceliyay shacabka iyo madaxda Galmudug oo martigeliya wejiga saddexaad ee shirkii wadatashiga ahaa ee lagu soo gabagabeeyay xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadirna isaguna waxa uu fariin ku aadan heshiiskii Dhuusamareeb u diray baarlamaanka federaalka. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo war qoraalo soo saaray ayaa ka hadlay heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Taabid oo haatan ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaana sheegay in uu marka hore soo dhoweynayo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug oo marti loo ahaa iyo duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu fariin u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isagoona ka dalbaday in heshiiskaasi ay si wada jira u turxaan bixiyaan. Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyey afar qodob oo dhammaystir u baahan si loo dhaqangeliyo heshiiska lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas ayaana kale ah: 1, tirada aqalka sare ee 2020 ilaa 2021 in lagu caddeeyo nuqulka heshiiska inuu noqon doono 67 senatar inta aan la horgeynin golaha shacabka, maadaama matalayaasha 13 senatar ee Banaadir si sharciya u yeelatay. 2, in Puntland iyo Jubbaland labaduba fursad loo siiyo wixii tala ah oo ay ku biiri lahaayeen heshiiska doorasho ee Dhuusamareeb. 3, maamulka doorashada 2020 ilaa 2021 haddii ay maamulayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa arrin wanaagsan, balse u baahan talo loo dhan yahay si aan loo siyaasadeynin go'aanada iyo qorshooyinka, buu yiri. Qodobka afaraad oo uu soo jeediyey Taabid Cabdi ayaana ah in heshiiska doorasho ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed wadajir u turxaan bixiyaan, gaar ahaan meelaha u baahan kabidda una ansixiyaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ganacsatada Kenyana waxa ay soo jeediyeen qorshe ay qaadka ku keenayaan gudaha dalka Soomaaliya. Ganacsatada dalka Kenya oo tan iyo markii la joojiyey qaadka la keeni jiray Soomaaliya wajahaya culeysyo dhaqaale ayaa haatan soo jeediyey qorshe cusub oo ay ku doonayaan in jaadka ay kusoo geliyaan gudaha Soomaaliya. Xubnaha urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka ee wadanka Kenya ayaana ka dalbada dowladda dalkaasi inay u furto xadka si ay qaadka ugu soo gudbiyaan halkaasi, maadaama dowladda federaalka ay ka diiday ee dalabkii ay u jeediyeen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in si maalinla ay usoo gudbin karaan 20 tan oo qaada haddii loo furo dhanka sohdinta, kuwaas oo ay geenayaan deegaanada Jubbaland. Waxaa kale oo ay ganacsatada qaadka Kenya ugu baaqeen dowladda dalkaasi inay wadahadal la furto xukuumadda Muqdisho si loo gaaro xal wanaagsan. Ugu Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka ee ganacsatada qaadka dalka Kenya ku midaysan yihiin ayaa xusay in haddii loo tixgeliyo go'aankaasi ay kasoo kaban lahaayeen dhibaatooyinka dhaqaale ee uu soo gaarsiiyey cudurka COVID-19. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay ka dhawaajisay in amar la duldhigay diyaaradaha qaadka ka keena dalalka Kenya iyo Etoobiya, waxaana hay-adda duulista rayidka hawada ay wacad ku martay inay tallaabo ka qaadi doonto diyaarad kasta oo kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya inta dib looga fasaxayo qaadka. Weerar hoobiyaal ahna waxaa lagu qaaday saldhig ku yaala magaalada Beledweyn. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in weerar hoobiyaal ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala xaafada Holwadaag. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa hoobiyaasha lagu weeraray xirada ciidamada Jabuuti oo ku taala suuqa xoolaha ee Kabalays ee xaafada Holwadaag magaalada Beledweyne. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay hoobiyaashan oo la sheegay inay gaarayeen ilaa afar, kuwaas oo dadka Beledweyne qaarkood ay sheegeen inay dareemeen cabsi ballaaran. Wararka la helaya ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada AMISOM dhankooda ay ku jawaabeen tiro hoobiyaal ah, kuwaas oo la sheegay inaysan geysan wax khasaara ah, waxaana xigay howlgal ay sameeyeen ciidanka Jabuuti ee ka tirsan AMISOM. Wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyn aanu ka helina ayaana waxa ay sheegayaan in xaafada ka tirsan magaaladaasi iyo duleedka ay howlgallo ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM, iyagoo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey weerarkii hoobiyaasha ah ee lagu qaaday saldhig ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Erdogan ayaa shaaciyay war farxad leh oo wax weyn ka bedelaya taariikhda dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay inay heleen keed weyn oo gaaska dabiiciga oo ku yaala badda Madow ee ku dhow xeebaha Turkiga. Turkigu waxa ay sameeyeen shaac ka qaadistii ugu weyneed ee gaas dabiici ah oo laga helo badda Madow, ayuu yiri madaxweyne Erdogan oo shacabka kala hadlaya qasriga ku yaala magaalada Istanbul. Markabka saliidda qoda ee Fatix ayaa helay qiyaastii 320 bilyan oo kubik mitir ah oo gaas ah, sida uu sheegay Erdogan oo shaaca ka qaada war wanaagsan oo uu shacabka u ballan qaaday horaantii toddobaadkan. Turkiga ayaana qorsheynaysa inay gaaska u diyaariso shacabka sanadka 2021-ka, sida uu sheegay madaxweynaha, isagoona intaasi ku daray in gaas kale oo dabiici ah oo laga helo goobo kale oo ka mid ah badda Madow ay suurtagal tahay. Gaaskan waxaa laga helay keliya hal ceel, waana qeyb ka mid ah kheyraadka hodanka ah, ayuu yiri Erdogan oo sheegay inuu filayo inuu war kale oo wanaagsan laga helayo sahmin ay ka wadaan badda Mediterraneanka. Markabka Fatix ayaana shaqadan bilaabay 20-kii Julaayo. Madaxweynaha ayaana sheegay in Turkiga ay doonayso inay noqoto dal dhoofiya tamarta. Turkigu ma istaagi doono ilaa gaaska ay dhoofiso uu ka bato midka ay soo dhoofisato, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.